Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay xubnaha midooda musharaxiinta oo go'aan ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Baarlamaanka Hirshabeelle oo fadhi ku yeeshay Jowhar ansixiyeyna guddiyo la horgeeya maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka digay in amniga dalka qalqal lagu keeno kadib markii maanta uu khudbadda ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare oo ka hadlay shirkii madaxweyne Farmaajo u cilaamiyey. Puntland oo sheegtay in musuq maasuq dhaqaale uu ka jiro deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Guddiga badbaadada doorashooyinka qaran oo ka hadlay mowqifkooda ku aadan madaxweynaha Puntland iyo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Kenya oo ka digtay in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu sii daba dheeraado. Maamulka Jubbaland oo soo jeediyey in shirka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya lagu qabto Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in cirbixiyeeno uu u diray dayaxa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 10-ka bisha labaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka digay in ammaanka dalka qalqal la geliyo. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Fadhiga mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana hadal jeedin rasmiga ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, kaas oo si rasmiya xubnaha golaha shacabka uga warbixiyey waxqabadka 100-kii maalmood ee xukuumaddiisa ay jirtay. Ra-iisul wasaare Roble ugu horreyn waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay dadaal badan ku bixisay sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorashada dadban, kaas oo markaasi heshiiskeeda ay wada gaareen 17-kii Sebtembar hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay hirgelinta heshiiskaas si looga shaqeeya in xukuumaddiisu ay socdaalla ku tagtay qaybo badan oo ka tirsan maamul goboleedyada si markaasi looga dhaadhiciyo dowlad goboleedyada salugsan heshiiska 17-kii Sebtembar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay dadaal badan ku bixisay sidii amniga loo xaqiijin lahaa, waxaana uu soo hadal qaaday inta lagu guda jiro marxaladda doorashooyinka in loo diyaariyey hay-adaha ammaanka sidii ay uga shaqayn lahaayeen goobaha lagu qabanaya doorashooyinka. Shacbiga Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay qayb ka noqdaan xasilinta ammaanka, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay-adaha u xil saaran ammaanka. Ra-iisul wasaare Roble khudbadiisa waxaa kaloo uu kusoo hadal qaaday in xukuumaddiisu ay horumarin ballaaran ku samayso dhinaca dhaqaalaha, isagoo hoosta ka xariiqay in sidoo kale dadaal ay ku bixisay xukuumaddiisa la dagaalanka caabuqa COVID-19, kaas oo hadda markaasi saameyn adag ku leh dunida.
Xildhibaanada sharafta leh, mudan yaali marwooyin, sidii aan hortiinna ka ballan qaaday, xukuumaddaydu waxa ugu weyn oo ay marxaladan laga sugaya waa hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, doorashooyinkaas oo u dhaca si hufan oo xor iyo xalaal ah. Waxaan dadaal dheer u galnay sidii loo xaqiijin lahaa doorashooyin laysku raacsan yahay, waxaana geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii aan waajibka naga saaran u gudan lahayn, isla markaana u dhaqangelin lahayn doorashooyin la isla ogol yahay. Waxaa maragma doonto ah inaan safarro ku tagnay dowlad goboleedyada qaar, inta shir oo aan la yeelanay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, siyaasiyiin kale, bulshada rayidka ah, si aan isugu soo dhoweyno arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka. Sida aad ogtihiin, iyadoo laga amba qaadayo go'aanadii hordhac ahaa ee lagu gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, waxaa golaha wadatashiga qaranku ku heshiiyeen mabaadii guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiskaas waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka 26-kii Sebteembar 2020-kii. Habraacyada heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada haweenka iyo in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda.
Xubno badan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey waxay usii sheegeen ujeedada ra-iisul wasaaruhu uu u imanaya baarlamaanka inay tahay in markaasi muddo kororsiima uu u dalbo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha si dalka ay doorasho uga hirgeliyaan. Hase yeeshee, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale mudanayaasha hortooda waxa uu ka sheegay in ra-iisul wasaare Rooble aanu ka hadli doonin wax la xiriira kororsiimo iyo weliba sidoo kale arrimo la xiriira doorashooyinka.
Guddiga badbaadada doorashooyinka qaran ayaa waxa ay ka hadleen mowqifka madaxweynaha Puntland iyo shirka Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Danuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay mowqifka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in shirka magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna guddiga soo dhoweeyey arrintaasi. War ka soo baxay guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka 2020 2021 ayaa lagu sheegay in guddigani uu soo dhoweynayo tallaabadaasi. Guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa mowqifka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Isaam Axmed Madoobe, kan guddoomiyaha aqalka sare oo ah in shirka magaalada Muqdisho ay isugu yimaadaan dowladda wakhtigeedii dhacay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, midowda musharaxiinta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga. Guddiga wuxuu intaasi ku daray in shirkani lagu xallin doono waxyaabo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan qodobadii hore ee isugu fahmi waayeen dowladda dhexe Axmed Madoobe, waxaana waxyaabaha sida gaarka ah la isugu khilaafay ugu waaweynaay saddex qodob oo kale ah: bedelidda xubnaha guddiga doorashooyinka oo aan waafaqsanayn in halbeygga xubinnimada, maareynta iyo soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, xalinta maamulka, maareynta amniga iyo doorashada ee gobolka Gedo. Shirkii ugu horreeyey oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa la isku mari waayey, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday fashil, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi isugu tegay ee ku kala tageen shirka kadib qodobo qaar ay isku fahmi waayeen.
Maamulka Jubbaland ayaa soo jeediyey in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya lagu qabto magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay shirka mar kale uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacaya magaalada Garowe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey shirkuu ku baaqay Farmaajo ee looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa oo furmi doona 15-ka bishan Febraayo. Jubbaland ayaa soo jeedisay in shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama uu idlaaday muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana shirka la ballaariyo. Puntland ayaa xalay shaacisay in aan lagala tashan shirka lagu baaqay, ha yeeshee ku talisay in shirka madaxda lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama uu idlaaday muddaxileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sida la shaaciyey waxa uu ka dhici doonaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana waxa uu furmi doonaa 15-ka bishan Febraayo, walow Puntland ay sheegtay inaan la tashi lagala sameynin shirkaasi. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay warqad uu soo saaray waxa uu ku iclaamiyey in 15-ka bishan shir uga furmi doono madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Puntland ayaa sheegtay in la musuq maasuqay dhaqaalo loogu talagalay la dagaalanka ayaxa. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay in ayax fara badan dhibaatooyin xoogan uu ku hayo deegaano ka tirsan maamulka, islamarkaana ayaga aysan awood u hayn xilligan inay wax ka qabtaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka ee maamulka Puntland Saynab Ismaaciil Maxamed oo warbaahinta kula hadashay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegtay in musuq maasuq xoogan lagu sameeyey dhaqaale loogu talagalay in looga hortago la dagaalanka ayaxa. Waxay sheegtay in dhaqaalahaas loo soo marsiiyey hay-ado, islamarkaana si wax looga qabto ayaxa saameynta xoogan ku yeeshay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa waxay sheegtay in dhaqaalahaasi qaar ka mid ah hay-adaha NGO ee ka howlgelaya deegaano ka tirsan Puntland ay leexsadeen, islamarkaana baaritaano xoogan ay ku sameyn doonaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay ku hortagi lahaayeen ayax fara badan, kuwaas oo deegaano ka tirsan maamulka Puntland ku habsaday. Labadii sano ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ku habsaday ayax raxan raxan u socda, kaasoo.
Baabiiyey dalagyo dhowra oo ku yaala deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ka hadlay shirki uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnurshe ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland in shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo 2021-ka lagu qabto magaalada tan Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu soo dhoweeyey soo jeedinta madaxweynaha maamulka Puntland in shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto Muqdisho si ay uga qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada rayidka. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed si looga fogaado wax kasta oo keeni karo qalalaaso siyaasadeed ee dhaca. Puntland ayaa ku talisay in shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama oo idlaaday muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa sida la shaaciyey ka dhici doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana waxa uu ka furmi doonaa 15-ka bisha Februari, walow Puntland ay sheegtay in aanan lagala tashan shirkaasi.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa fadhi wuxuu ka yeeshay ansixinta guddiyaha la horgeeyay. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa kulanka 17aad kalfadhiga koowaad ku yeeshay magaalada Jowhar, waxaana shir guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo ay weheliyeen labadiisa ku-xigeen. Ajendaha kulankan ayaa ahaa ansixinta guddiyada dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaasi oo maanta uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoona iska dhex doortay guddoonka guddiga. Ugu horreyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey sida ay baarlamaanka muhiim ugu yihiin labadan guddi. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha xusay in guddiyada kale ee golahu uu gacanta ku hayo shaqadoodana dhowaan la horkeeni doono baarlamaanka si ay kalsooni u siiyaan. Xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey guddiyada uu magacaabay guddoomiye Luqmaan, waxaana ogolaaday 49 xildhibaan, 5 waa ay diideen, halka 3 xildhibaanna ay ka aamuseen. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in la ansixiyey guddiga, islamarkaana faray inay gutaan shaqooyinkii loo idmay. Baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kulamo uu ku yeelanay magaalada Jowhar si loo dardargeliyo shaqada hortaalla baarlamaankaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday qorsho uu dalkiisa markii ugu horeysay hawada ugu dirayo dayax gacmeed. Wuxuu sheegay in sanadka 2023-ka ay dhaqangelinayaan qorshahaani oo ay cirbixiyeeno ugu dirayaan dayax, xilligaasi oo loo dabaaldegayo 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in qorshaha hirgelintiisa ay ka caawin doonaan dalal caalami ah oo ay saaxiibo yihiin. Hadafkeena ugu muhiimsan wuxuu yahay in cirbixiyeenada ay gaari doonaan hawada xilli la xusi doono munaasabada sanad guurada 100aad. Hadduu Alla idmo, waxaan gaari doonaa dayaxa, ayuu yiri Erdogan. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa nageen.